Laacibkii hore ee Chelsea Pat Nevin ayaa aaminsan in Cristiano Ronaldo uu Stamford Bridge ku noqon doono flop ka sii xun Romelu Lukaku. Ronaldo oo 37 jir ah ayaa doonaya inuu ka tago Manchester United xagaagan si uu u ciyaaro kubadda cagta Champions League. Ma jiraan kooxo badan oo xiiseynaya xiddiga reer Portugal waqti xaadirkan, inkastoo Chelsea lala xiriirinayay horaantii suuqa. Lukaku oo 29 jir ah ayaa dib ugu soo biiray Blues isaga oo kaga soo biiray Inter Milan bishii Agoosto ee lasoo dhaafay, isaga oo heshiis rikoorka kooxda ah ugu biiray 97.5 milyan oo gini. Waxa uu dhaliyay kaliya 8 gool oo Premier League ah xilli ciyaareedkii hore, marka la barbar dhigo 24 gool uu ka dhaliyay Serie A-da xilli ciyaareedkii hore. Kadibna heshiis amaah hal sano ah ayuu San Siro ugu soo laabtay. Nevin oo u soo ciyaaray Chelsea intii u dhaxaysay 1983 ilaa 1988 waxa uu ka walaacsan yahay in Ronaldo oo sidoo kale ku dhibtoon doono Chelsea haddii uu dhammaystiro u dhaqaaqisteeda. Halyeeyga Real Madrid ayaa xilli ciyaareedkii hore qaab ciyaareed fiican soo bandhigay, isaga oo dhaliyay 18 gool oo Premier League ah xilli ay United ku dhamaysatay kaalintii lixaad ee kala sareynta horyaalka. "Waxaan qabaa in Ronaldo uu xitaa aad uga liidan doono Lukaku," Nevin ayaa u sheegay Bonus Code Betis. "Markii Lukaku uu saxiixay xilli ciyaareedkii hore, dadku waxay moodayeen inuu noqon doono xidhiidhiyaha maqan, laakiin waxaan ku fikiray saxiixiisa. Thomas Tuchel waxa uu daaqadda ka tuuray qaab ciyaareedkiisii haddii dhab ahaantii uu Thomas ahaa kii saxiixay, aniga ahaan saan aaminsanahay." Inkasta oo Ronaldo uu goolal badan dhaliyo kubadda Premier League, waxaad ku dhowdahay inaad la ciyaarto 10 nin oo aadan ka qaban karin. Taageerayaasha Chelsea qaarkood ayaa laga yaabaa inay jeclaadaan, laakiin waxaa jiray kiisas sanado ah oo ku hareeraysan Chelsea kuwaas oo aan wax ka qaban karin. Waxay ka dhigeen isdhexyaac. Haddii ay dhacdo inay la kulmaan Man City, ma noqon karaan isdhexyaac. Haddii uu ku biirayo, waa in loo sheegaa inuusan ciyaari doonin kulan kasta, waxaana laga yaabaa inuu ciyaaro kaliya 45 daqiiqo, laakiin waa inuu u shaqeeyaa kooxda. Haddii uu sameeyo, waxa uu markaas noqon karaa saxiix cajiib ah oo Chelsea ah. Chelsea ayaa ku dhamaysatay kaalinta saddexaad ee Premier League xilli ciyaareedkii hore, iyadoo 19 dhibcood ka hooseysay kooxda haysata horyaalka ee Manchester City. Waxa ay la soo wareegeen kaliya laba ciyaaryahan oo waaweyn xagaagan, Raheem Sterling iyo Kalidou Koulibaly. Tuchel ayaana daaha ka qaaday dareenkiisa ku aadan dhaqdhaqaaq la'aantooda. Blues ayaa u baahan in ay kooxdeeda kusoo kordhiso in badan kadib markii ay macsalaameeyeen Lukaku, Andreas Christensen iyo Antonio Rudiger xagaagan. Dhowr ciyaaryahan oo kale ayaa sidoo kale ka tegi kara Stamford Bridge ka hor September, oo uu ku jiro bartilmaameedka Barcelona Cesar Azpilicueta. "Ma dammaanad qaadi karo waxaan u diyaar garoobi doonaa xilli ciyaareedka," ayuu yiri Tuchel kadib guuldaradii 4-0 ee Chelsea ka soo gaartay Arsenal. "Waxaan maanta arkay kooxda Arsenal oo maskax ahaan u heelan, fikradda ciyaarta, heerka daalka, heer jireedka oo aan u dhigmi karin. Sidoo kale heer maskaxeed oo naga maqan, sababtoo ah waxaan haysanaa ciyaartoy badan oo ka fikiraya inay baxaan oo ay eegaan dooqyadooda. Waxaa naga tagay ciyaaryahano, waxaan u maleynayaa in xilligan ay taasi caddahay. Dhanka kala iibsiga, Tuchel wuxuu raaciyay: "Waxaan helnay racfaan degdeg ah iyo tiro badan oo ciyaartoy tayo leh. Waxaan helnay laba ciyaaryahan oo tayo leh, shaki kuma jiro, laakiin ma nihin kuwo u tartamaya sidan oo kale. Nasiib darro, waan arki karnaa maanta." Manchester City ayaa u calaamadsatay Alejandro Grimaldo beddelka Marc Cucurella xilli Pep Guardiola uu doonayo inuu xaliyo jahwareer dambeedka bidix. Jariiradda Isbaanishka ee Marca ayaa sheegaysa in Cucurella uu weli yahay mudnaanta City ee booska, laakiin kadib markii dalabkoodii ugu horeeyay ee 30 milyan gini laga soo diiday, City ayaa laga yaabaa inay raadiso meel kale. Brighton ayaa 50 milyan oo gini ku dooneysay Cucurella, taasoo la micno ah in difaaca dambeedka midig ee Benfica Grimaldo uu aad u jaban yahay. Arsenal ayaa hore u muujisay xiisaha ay u qabto saxiixa daafacan, laakiin kadib markii Alexander Zinchenko laga keenay City si uu ula tartamo Kieran Tierney, City ayaa si cad u heli karta saxiixiisa. 26 sano jirkan ayaa ka soo baxay akadeemiyada caanka ah ee Barcelona ee La Masia sida Cucurella, waxayna kooxda reer Portugal ku qiimeysay 16.8 milyan oo geni. Manchester United ayaa ka quusan saxiixa khadka dhexe ee kooxda Barcelona Frenkie de Jong. Old Trafford ayaa rabtay in heshiiska jira la sameeyo. United waxay ku qanacsan tahay heshiiska ballaaran ee Barca kula jirto oo ku kacaya 72 milyan oo geni oo ay ku jiraan waxyaabo dheeraad ah. United waxay haysataa waqti kama dambays ah oo ay ku heshiiyaan ka hor inta aysan u dhaqaaqin Bartilmaameedyada kale. Sky Sports News ayaa loo sheegay in United ay xirayso haddii heshiiska De Jong uu ku guuldareysto inuu hirgalo. Manchester United ayaa ku dhawaaqday nambarada ay xiran doonaan saxiixyada cusub Christian Eriksen iyo Lisandro Martinez xilli ciyaareedkan. Miyay si maldahan u sheegeen inay haystaan hal saxiix oo weyn si ay u dhammaystiraan xagaagan? Eriksen ayaa United u xiran doona lambarka 14aad iyo Martinez oo u xiran doona lambarka lixaad, inkastoo labaduba ay lambarka 21aad ku xirteen Brentford iyo Ajax sanadkii hore. Lambarka 21aad ee United ayaa weli bannaan kadib markii Edinson Cavani uu ka tagay kooxda xagaagii hore. Bartilmaameedka ugu sarreeya ee United xagaagan waa Frenkie de Jong, kaasoo haatan u xiran lambarka 21 Barcelona. Haddaba United miyay maaliyadda u sii hayaan xiddiga khadka dhexe ee reer Holland? Saxiixa cusub ee Barcelona Raphinha ayaa ammaan u soo jeediyay tababarihii hore ee Leeds Marcelo Bielsa kadib markii uu u bedelay xiddig weyn oo La Liga ah. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Brazil oo 25 jir ah ayaa dhammaystiray heshiis 55 milyan oo geni ah kaga yimid Leeds kuna biiray Barcelona horaantii bishan kadib laba xilli ciyaareed oo heer sare ah oo uu ku sugnaa Leeds. Waxa uu dhaliyay 17 gool oo Premier League ah intii lagu jiray labadii sano ee uu joogo West Yorkshire, isaga oo ka caawiyay Leeds inay sii joogto maalintii ugu dambeysay xilli ciyaareedkii hore. Raphinha wuxuu ahaa garabka ciyaare markii uu ku biiray Leeds bishii Oktoobar 2020-kii. Wuxuu hore ugu soo dheelay kooxaha Boortaqiiska Vitoria Guimarães iyo Sporting Lisbon iyo sidoo kale kooxda Faransiiska ee Rennes. Leeds ayaa bixisay kaliya 17 milyan geni kuna soo daray Premier League. Ciyaarta Raphinha ayaa si weyn u soo hagaagtay kadib markii uu ku biiray kooxda tababare Bielsa. Wuxuu sii waday inuu ka hoos ciyaaro tababaraha Argentine ilaa laga ceyriyay bishii Febraayo sabab la xiriirta kaalinta ay Leeds ku jirtay. Tababaraha Mareykanka Jesse Marsch ayaa la keenay beddelka Bielsa. Bielsa waa tababare wax badan i caawiyay laga soo bilaabo markii ugu horeysay ee aan imid Leeds, Raphinha ayaa u sheegay Mundo Deportivo. Mar walba wax badan ayuu dalbanayaa, mar walba waxa uu kaa rabaa waxqabadka ugu fiican. Wuxuu iga caawiyay inaan soo galo xulka qaranka, wuxuuna iga caawiyay inaan Barca imaado. Haddii aysan ahaan lahayn hagistiisa, malaha halkan maanan joogeen. Wuxuu ii ahaa shaqsi muhiim u ah xirfadayda. Bielsa ayaa loo arkaa mid ka mid ah macallimiinta ugu wacnaa ee jiilkiisa kadib markii uu saameyn ku yeeshay sida Pep Guardiola iyo Mauricio Pochettino, inkastoo uu ku guuleystay koobab yar intii uu ku jiray xirfadiisa ciyaareed. Waxa uu ahaa shaqo la'aan taniyo markii Leeds ay eriday. Raphinha ayaa sidoo kale barbardhigay maamulaha Barcelona Xavi iyo Bielsa. Xavi ayaa loo magacaabay xilka uu hadda hayo bishii Nofembar ee lasoo dhaafay kadib 2 sano iyo bar oo uu maamulayay naadiga Al Sadd ee reer Qatar, isagoo kula guuleystay toddoba koob intii uu joogay Bariga Dhexe oo uu ku jiro horyaalka Qatar. Xavi ayaa si cajiib ah ku bilowday xirfadiisa Barcelona, waxay ku jireen kaalinta sagaalaad ee La Liga markii la magacaabayay, laakiin waxa uu ku dhamaystay kaalinta labaad xilli ciyaareedkii hore. Natiijadii ugu wacneed ee uu ka helay waxay ahayd 4-0 uu kaga adkaaday kooxdii ku guuleysatay La Liga iyo Champions League ee Real Madrid ciyaar ka dhacday Bernabeu. Marcelo Bielsa waxa uu leeyahay hab shaqo oo gaar ah, ayuu yiri Raphinha. Waa qaabka Marcelo Bielsa aan ugu yeerno taas. Tababare kasta waa ka duwan yahay sida qof kasta uu u leeyahay qaab uu ku hogaamiyo noloshiisa. Ciyaaryahan kasta iyo tababare kasta ayaa ku kala duwan shaqada. Dhowr ciyaaryahan hore oo Leeds ayaa muujiyay saameynta ay Bielsa ku leedahay xirfadooda oo uu ku jiro Kalvin Phillips. Ingiriiska wuxuu ahaa ciyaaryahan heerka dhexe ah markii Bielsa uu yimid Leeds 4 sano ka hor, maantana wuxuu matalaa England iyo Manchester City. Waad ku mahadsan tahay Marcelo wax kasta oo aad ii samaysay, Phillips ayaa Twitter-ka ku soo qoray kadib markii Bielsa uu ka tagay Leeds. Waxaad igu aragtay wax aanan xitaa nafteyda isku arkin. Waxaad iga caawisay inaan u koro ciyaaryahan ahaan, laakiin waxa ugu muhiimsan, qof ahaan. Waxaan kuu rajaynayaa wax walba oo wanaagsan.